وقل رب زدني علما.
Slى allahu عlى nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay abwaabu salaati lmusaafir. Baabu man mid buu baab yahay ijtaaza fii baladin beled safar ku yimi oo fatazawaja guursaday fiihi beledka, aw lahu ama isaga ay ugu sugan tahay fiihi beledka dhexdiisa zawjatun xaas, falyutima, salaadii ha dhammaystiro. Yacnaa haddii uu qofku waddan tago uu ku guursado, axkaamtii safarku waa isbedeleysaa, wuxuu noqonayaa qof muqiima, maadaama anahu ta'ahal, mar hadduu ehel iyo reer meesha ku samaystay. Haddii ay xaas u joogtana waa sidaasi oo kale, yaanu isagu meesha joogin be markuu beledkaasi tago salaada u dhamaystiraya wey. Can Cuthmaana bni Cafaana anahu sallaa, waa tukaday, biminan, Mine ayuu ku tukaday, arbaca rakcaatin, afar ragcadood. Fa Ankara annaasu, dadkii ayaa saluugay, caleyhi arrinkaa isaga ku saluugay oo ku diiday. Faqaala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu dadow, inii anigu ta'ahaltu bimakkata, Maka ayaan reer ku yeeshay, mundu qadimtu, markii aan soo galayba laga bilaabo een Madiine ka imi. Wa inii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo le: man ta'ahala fii beledin, waddan qofka reer ku yeesha ama magaalo, falyusalli, ha tukado, salaata almuqiim, qofka muqiimka ahi salaada uu tukanayo oo kale, oo bimacnaa salaada ha dhammaystiro ayaanu gaabinin. Rawaahu Axmed. Albayhaqi wuxuu ku cilayay xadiidkan bilinqiطaac, sanadkiisu inaanu xidhiidhsanayn. Waxaa kaloo sanadkiisa ku jira Cikrima ibnu Ibraahim oo daciifa. Walihada alxaafid ibnu Xajar wuxuu yihi: hada xadiidu laa yasixu liannahu munqatic wa fii ruwaatihi man laa yuxtaju bihi. Xadiidkani waa xadiid aan saxiix ahayn, sanadkiisu kala go-an yahay, ragga warinayana waxaa ku jira kuwa aan xadiiskooda la deliishan oo looga qaateen aan ahayn. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan sababta uu salaada u dhammaystiray markuu Mino joogay inay ahayd inuu Maka reer ku yeeshay waa mid aan sanad ahaan sugnayn. Walihaada bay isku khilaafeen sababta Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu isagoo musaafira uu salaada u dhammaystirayey. Asbaabo kala duwan bay markaasi sheegaan oo ay ka mid tahay Cuthmaan ibnu Cafaan inuu madhabkiisu ahaa axkaamta safarku inay ku gaaban tahay oo qura biman kaana shaakhisan saa'iran, qofkii soconaya uun. Mar haddii qofku meel uu dego axkaamtii safarka inaanu lahayn. Waama man aqaama fi makani ahnaءa safarihi falahu xukmu lmuqiim fayutim. Waana jirta axaadiid daahirkeedu saa tusinayo, baabkaa dambe aljamcu bayna salaateyn insha allahu tacala aynu ku arki doono. Waxaa kaloo sababta lagu sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu inuu islahaa dadkan faraha badan ee xajka isugu yimi, laga yaabo qaarkood aqoon buuran diinta inaanay u lahayn oo acraab iyo reer miyiba inay yihiin, waxaa dhici karta dad salaada gaabisa inay u qaataan salaaduba inay intaa tahay, laakiin taasi mid xoog badan maaha. Wuxuu nebiguba calayhi salaatu wasalaam iyadoo dad badan oo kala duwan ay la tukanayeen haddana salaada waa gaabin jiray marka uu safro, oo xataa xajkii waa ku gaabiyey nebigu calayhi salatu wasalaam, sida axaadiistii darsigii shalay aynu ku aragnay. Albayaan alqowli baana kaafi ahaa inuu afka uga sheego oo arrinka noocaasi ee laga baqanayo dawo ka noqon lahaa. Waxaa kaloo xujada markaa lagu tilmaamay inuu Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu u arkayey inaan qasru salaa fi safar aanu waajib ahayn, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam alaysara Calaa ummati arrinkii ummaddiisa u fududaa inuu qaatay, isagoo Cuthmaanna inuu casiimada markaa xaggeeda maray oo akhada nafsahu bishiddati, oo isagu uu iska daayay ruksadaasoo casiimada u qaatay. Inuu Maka markaa muqiim ku noqdo nawal iqaamata bacda alxaj, taasina sax maaha. Xadiidka tilmaamayaana waa xadiid munqaica. Ta kale dee muhaajiri buu ahaa, muhaajiriintana looma ogolayn Maka inay degaan. Cuthmaanna radia allahu canhu waxaa ka sugnaaday hadduu xaj ama cumro yimaado inuu dhaqso uga bixi jiray Maka. Marka almuhim inuu arkayay inaanu waajib ahayn qasru salaa fi safar, salaada in la gaabiyo fi safar, oo ay bannaan tahay in la dhammaystiro, ayuunba arrinku ku soo ururaya. Abwaabuljamci, kulmintii abwaabtii ka hadlaysay buu u baab yahay, beyna salaateyni, laba salaadood la kulmiyo midkood waktigeed la isugu geeyo. Waxaa loo yaqaano jamcigu ka sababa badan yahay qasriga. Qasrigu isagu sabab qura ayuu leeyahay, waa safarka, laakiin jamcu laba salaadood mid waktigeeda in la isugu geeya asbaab bay leedahay. Baabu jawaasihi, kulmintaa laba salaadood mid waktigeeda lagu kulminayo banaanideeda ama jamca banaanidiisu uu baab yahay. Fi safari, safarka dhexdiisa uu bannaan yahay, fii waqti ixdaahumaa, labada salaadood midkood waktigeeda in la isugu geeyo, oo bimacnaa jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir labaduba ay bannaan yihiin. Inta dambe hore loo soo dhigo oo ta hore waktigeeda la isugu keeno, iyo ta dambe in dib loo riixo, ta hore in dib loo riixo oo ta dambe waktigeeda la isugu geeyo. Jamaca horumarinta iyo jamaca dib u dhigista. Can Anasin qaala wuxuu yihi: kaana wuxua rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam idaa raxala, hadduu guuro, qabla an taziiqa ashamsu, qoraxdu inta aanay samada barhtankeeda ka iilan oo duhur aanu weli soo gelin, akhara duhra, salaada duhur buu dib dhigi jiray ilaa waqti alcasr, waqtiga casarka ayuu dib uu riixi jiray, oo wuxuu sameyn jiray jamcu taakhiir mar hadduu guuray waktigii duhurkoon soo gelin. Uma nazla, dabeetana waa degi jiray waktiga casarku markuu soo galo, yajmacu baynahuma, isagoo jamcinaya oo mar wada tukanaya duhur iyo casr. Fain zaaqat, haddii qoraxdu ay iilato oo samada bartankeeda xaggan ay u dhacda ay uga iilato waktigii duhurku uu soo galo, qabla an yartaxila, inta aanu weli guurin, isagoo meel ku negi haddii uu duhur u soo galo, sallaa waa tukan jiray aduhra, salaada duhur, uma rakib, dabeetana gaadiidkiisuu fuuli jiray. Muttafaqu caleyh. Marka inuu casar raacin jiray oo jamcu taqdiim uu samayn jiray xadiidkani muu sheegin. Wa fii riwaayati limuslimi kaana waxaa ida araada, markuu doono, an yajmaca, inuu isu geeyu Kulmiye, beyna salaateyni, labadii salaadood, fi safar, oo salaadaha la jamcin karo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaai. Yuakhiru duhra, salaada duhur buu dib dhigi jiray, xataa yadkhula, ilaa uu soo galo, awalu waqti lcasri, casarka waktigiisa u horreeya. Uma dabeetana yajmacu baynahumaa, duhur iyo casar ayuu jamcin jiray uu isu geyn jiray. Waay, xadiidkan Anas wuxuu daliilu yahay calaa jawaasi jamci taakhiir fi safar, jamcu taakhiirku inuu bannaan yahay, jamca dib u dhigistu inuu bannaan yahay safarka dhexdiisa. Ama qofku ha soconayo oo mid wadahaya ha noqdo ama meel ha dego, mar hadduu safar yahay inuu jamcin karo. Waata riwaayadda hore ku cad, uma nazla yajmacu baynahuma iyo fain zaaqat qabla an yartaxila sala duhra uma rakib. Ayib, masalada markaa ku saabsan aljamcu bayna salaateyni fi safar, laba salaadood in la kulmiyo safar dhexdii, waa maxalu khilaafin bayna ahli alcilm, min masaa'il alijmac ka mid maaha. Ahlucilmiga qaarkood waxa ay ku tegeen Xataa taabiciin ay ku jiraan sida Xasan Al-Basri iyo Ibrahim ibn Yaziid Nakhaci, madhabka Abu Xaniifana ah inaan laba jamcin karinba laba salaadood ilaa bicarafata wa Musdelifa. Carafa oo duhur iyo casr lagu jamciyo iyo Musdelifo oo maqrib iyo cishaa lagu jamciyo mooyaane, jamc kale inaanu banaaneynba, ama safar ahaw ama nagow. Oo axaadiidan siday yidhahdeen, waxay dhahdeen jamca axaadiidan lagu sheegay waa jamc Suuriya weeyi. Jamca suuriga macnaheedu waxa weeya in labada salaadood mid walba waktigeedii baa la tukanaya, ee midna waxaa la tukanayaa fi aakhiri waqtiha, waktigeeda u dambeeya, midna fi awali waqtiha. Marka xagga muuqaalka guud in la jamciyey baa la moodaya, xaqiiqaduna waa ka duwan tahay o mid walba waktigeedii baa la tukaday, midna aakhir waqtigii baa la tukaday, midna awal waqti. Saasay axaadiistan ku fasireen. Laakiin taa waxaa la yidhi daahirka axaadiiday khilaafsan tahay, oo haddii jamc la yidhaahdo uma yajmacu baynahuma ida araada an yajmaca bayna asalaateyni fi safar yuakhir duhra, jamcuna macnaheed waxa weeyaan mid waktigeed baa la isugu geeyey. Riwaayaddan Muslim oo kale yuakhir duhra xataa yadkhula awal waqti alcasr, inaanu duhur tukan jirin ilaa u casr soo galo. Marka jamcu inaanu suuri ahayn bay taa tusinaysa. Waxaa kaloo yidhahdaa Khaaabi oo arrinta noocaasiya uu ku bushiyaa, jamcu waa ruksad buu yihi, aljamcu bayna salaateyn fududeyn awgeed baa loo sharciyey. Marka haddii la yidhaahdo jamciiba waa jamc suuriyo, midna fi aakhiri waqtiha baa la tukanaya, midna fi awali waqtiha baa la tukanaya, lakaana acdama diiqa min alityaani bikuli salaati fi waqtiha. Taasi dee ruksad may ahaateene culaysin bay noqon lahayd iyo cidhiidhi gelin. Inaad salaad walba waktigeeda iska tukato iyo inaad labadii salaadood midna aakhiru waqtiha tukato, midna awalu waqtiha, waxaa adag inaad midna tukato awal waqtiha, midna aakhir waqtiha. Jamca suuriga aad samayso, jamca suuriga muxuu kaaga baahanayaa? Inaad sugto ta hore ilaa aakhir waqtihaa la gaadhayo, aakhir waqtiga aad ilaashato, ta dambana inaad awal waqtiha aad ilaashato. Marka waxaaba ka fudud dee salaad walba qofku waktigeeda inuu iska tukado, taasi culays unbaabay kusoo kordhinaysaabe. Wa ayضa faina alakhbaara jaa'at sariixa, Xaafid ibn Xajar baa yihi waayضa faina alakhbaara jaa'at sariixa biاljamci fi waqti ixda salaateyn. Xadiidku waxay ku caddahay in labada salaadood mid waktigeed la isugu geeyo. Kana ida araada an yajmaca bayna asalaatayn fi safar yuakhiru duhra xata yadkhula awal waqti alcasr, wadalika huwa lmutabaadiru ila alfahmi min lafdi aljamci. Ereygaa yajmac iyo jamaca waxaa markiiba laga fahmaya waa in mid waktigeed la isugu geeyey weeye. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay idhahdeen aljamcu bayna salaateyn fi safar waa banaanya, laakiin wuxuu ku gaar yahay uun qofka socod ku jira, man jadda bihi sayr ayuu ku gaar yahay. Oo musaafir ba ha noqday qofku mar hadduu meel dego maba jamcin karo. Adiladooda xadiid ibn Cumar baa kamid a, kana nabiyu yajmacu bayna almaqrib walcishaa ida jadda bihi sayr. Wa xadiid Ibn Cabaas, kana rasuulu llahi yajmacu bayna salaati duhri walcasri ida kana calaa dahri sayrin wayajmacu bayna almaqribi walcishaa. Marka xadiidu Cabdillahi bni Cumar iyo xadiidu Cabdillahi bni Cabaas waxay labaduba tusiyeen nebigu inuu labada salaadood jamcin jiray marka uu socod ku jiro, wadahaye uu yahay. Xadiidkan Anasna taas un baa lagu fasirayaa bay yidhahdeen inuu xaalkiisu sidaasi uu ahaa. Wuxuu u degayena dee labada salaadood tukashadoodun bay ahayd, socodka uu yaro joojinayay. Laakiin xadiidka Mucaad ee ku saabsan ghaswatu Tabuk ayay ku caddahay nebigu calayh isalaatu wasalaam isagoo degan oo taandhadiisu ay u dhisan tahay oo dakhala uma kharaja in uu salaadaha haddana uu jimcinayey. Alimaamu Shaaficina fi kitaabi alum xadiidkaasi ayuu u deliishaday qofku isagoo degan oo aan socon ahayn inuu jamcin karo laba salaadood mar hadduu musaafir yahay.
Wuxu uhi qowluhu dakhala wakharaja yadulu calaa anahu kana naazila. Hadalkaa uu saxaabigu leeyahy taandhadii buu galay markuu salaaddii hore tukaday, markaasuu haddana ka soo baxay, inuu meel deganaa bay taasi tusinaysaa. Axaadiidana dee waaqicatu cayn un bay ka warameen, iyagu ay arkeen waa nebigu isagoo socod ku jira inuu salaada jamciyey, laakiin isagoon socod ku jirin inuu jamciyeyna isagoo musaafira axaadiida qaar bay ku sugan tahay. Marka madhab aljumhuur baa sawaaba oo ah aljamcu bayna salaatayn jamc taqdiim aw taakhiir inuu jaa'is yuu banaan yihi, shardina inaanay ahayn an yakuuna saa'iran, mid soconaya inuu yahay inaanay shardi ahayn. Wa can Mucaadi radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxaa fii gaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuk, ida irtaxala hadduu guuro qabla an taziiqa shamsu, intaanay qoraxdu iilan oo samada bartankeeda aanay ka iilan, akhara duhra, salaad duhur buu dib dhigi jiray, xataa yajmacaha ila alcasr, ilaa uu casarka u geeyo. Yusaliihima waa tukan jiray jamiican xaale ay dhan yihiin. Waida irtaxala hadduu guuro bacda zayqi shamsi, qoraxdu markay iilato kadib, sala duhra walcasra, duhur iyo casr buu tukan jiray jamiican xaale ay dhan yihiin. Uma saara, dabeetana waa socon jiray. Wa kaana wuxaa ida irtaxala hadduu guuro qabla almagribi intaanay qoraxdu dhicin, akhara almagriba, salaada maqrib buu dib dhigi jiray, xataa yusaliihaa, ilaa uu tukado maca alcishaa. Waida irtaxala hadduu guuro bacda almaqribna, qoraxdu markay dhacdo kadib, cajala alcishaa, cishaaguu soo dedejin jira, uu soo hormarin jiray, wafasallaha waa tukan jiray maca almaqribi, maqribkuu la tukan jiray. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wtirmidiy. Marka xadiidkan Mucaad sheegista markaa lagu sheegay jamcu taqdiimka oo inuu soo hormarin jiray casar marna cishaai, mid sugnaatay maaha. Riwaayatu saxiixana jamcu ta'khiirka ayuunbay tilmaamayaan. Walihaada aimo badan baa xadiidkan daciifiyey, ilaa qaarkood ay yidhaahdeenba waa mowduuc xadiidkani, oo xadiid samaysa ay yidhaahdeen. Jamcu taqdiimkana sidiisaba daliil cad oo saxiixa oo sariixa looma hayo oon ka ahayn ana nabiya jamca bayna aduhri walcasr bicarafa, wama jaaza fi Carafa jaaza fi gayrihi. Nabigu alayh الsalatu wasalaam maalinkii Carafa duhur iyo casr buu kulmiyey, waktigii duhurkaanu isugu keenay. Wixii Carafa ku banaanaadeen meelaha kale waa ku banaan yihi. Wacan ibni Cabaasi can inabiyi sala allahu alay wasalam kaana waxaa fi safar, safarka dhexdiisa, idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu haddii ay iilato ay suusho samada bartankeeda xaggan ay u dhacda uga suusho, fii manzili xaalo uu ku sugan yahay halkii uu deganaa, jamaca bayna duhri walcasr qabla an yarkaba, intaanu dhaqaaqin oo gaadiidka aanu foolin. Faida lam taziq, haddaanay u suulin lahu isaga fii manzilihi, isagoo meeshiisii degan, saara wuu socon jiray xataa idaa xaanat alcasru, ilaa casarka waktigiisu uu yimaado, ay jaa xiinuhaa ay waqtuhaa, nazla fajamaca, wuxuu kulmin jiray bayna duhri walcasr. Waida xaanat lahu lmaqribu, haddii waktiga maqribku u soo galo fii manzilihi ugu soo galo halkii uu deganaa, jamaca waa jamcin jiray baynaha wa bayna alcishaa, waa jamcu taqdiim. Waida lam taxin fii waqtihi, haddii aan waktigii maqribku soo gelin, ida lam taxin fii manzilihi, isagoo manzilkiisii degan, rakiba xataa ida kaanat alcishaa, ilaa cishaa'iga waktigiisu uu yimaado, nazla fajamaca baynahuma jamcu taakhiir. Rawahu Axmed warawahu Shaaficiyu fi musnadi binaxwi waqaala fiihi waida saara qabla an tazuula shamsu akhara duhra xataa yajmaca baynaha wa bayna alcasri fi waqti alcasr. Marka xadiidkan Cabdillaahi ibn Alcabaas isagana sixadiisa nadar baa ku sugan, oo asaanidiisu waxa weeyaan laa takhlu min dacfi wa kalaam. Wa can ibni Cumara anahu istugiitha, waxaa loogu soo qeyliyey calaa bacdi ahlihi, qaraabadiisii qaar ka mida loogu soo qeyliyey, fajadda bihi sayru, socod adag buu markaa galay, faakhara almaqriba, maqribkii uu dibdhigay, xataa gaaba ashafaqu, ilaa Caadkii casaa uu dhacay oo waktiga cishaayiga calaamad u ah, dhicistiisu ay calaamad u tahay. Uma nazla fajamaca baynahuma, uma akhbara wuxuu u sheegay ana rasuula allahi sala اlah alay slam kaana yafcalu dalika mid sidaas sameeya ida jada bihi sayr, marka uu socod galo. Rawahu tirmidiyu bihada lafdi wasaxaxa wamacnaahu lisaa'ir aljamacati ila bna Maajah. Marka jamc xaqiiqiya inuu Cabdillahi bn Cumar uu sameeyey ayuu aharkanina uu tusinayaa. Waktigii maqribka oo baxay buu salaadii maqrib waxa weeyaan uu tukaday, waqtulcishaa ayuu tukaday. Marka jamc Suuriya maaha, waa jamc xaqiiqi ayuu ahaa. Waxaa kaloo uu sheegay inuu nebigu sidaa yeeli jiray markuu socod adag galo, kaana yafcalu dalika ida jada bihi sayr. Lakiin saynu sheegnay xadiidka Anas uu tusinaya ee baabka uu ku bilaabmay, kadalika xadiidu Mucaad ina nabiya akhara asalaata fi gazwati Tabuk, kharaja fasala duhra walcasra jamiica, uma dakhala uma kharaja fasala almaqrib walcishaaa jamiica. Alimaam Shaafici wuxuu yihi uma dakhala uma kharaja laa yakun ila huwa naazil. Qof meel degan un baa la odhan karaa wuu galay oo uu soo baxay, qof soconaya lama odhan karo. Taawiil baciiday saareen culimada qaarkood oo waddaduu ka baxay si uu tukado, haddana waddadii buu soo galay bay yidhahdeen, fi ariiqi musaafira uma kharaja can ariiqi lisalaati. Qaala alxaafid walaa shaka fii bucdihi. Taawiilka iyo tafsiirka noocaas waa mid aada daahirka xadiidka uga fog. Wakaanahu sala allahu alay wasalam facala dalika libayaan aljawaas, waxaana u eg tahay buuhi nebigu inuu arrinkaa u sameeyey si uu caddeeyo inay bannaan tahay qofka musaafirkaa isaga oo degan oo aan socodba ku jirin inuu salaadaha jamciyo. Laakiin akharu caadatihi maxay ahayd? Nebigu calayh isalaatu wasalaam haddii uu degan yahay inaanu jamcin ee midba waktigeeda uu iska tukado, haddii uu socod ku jiro inuu jamciyo, sida xadiidka Cabdillahi bni Cumar iyo xadiidka Cabdillahi bni Cabaasi ay tusinayaan. Wakadalika xadiidka Anas oo duhur buu tukaday buu yihi, casarkii mun raacin, casarkii waktigiisa ayuu u daayey. Ta kale dee khuruuj min alkhilaaf baa ku jira. Qofka musaafirka ee meel degan ee aan socod ku jirin salaadaha jamciya, salaadiisu dee khilaaf baa ku jira mar haddaanu saa'ir ahayn. Walihada baa shaaficiyadu ay yidhaahdaan tarku ljamci afdalu, inuu jamcinta iska daayo mar haddaanu saa'ir ahayn oo socon ahayn ayaa afdala. Baabu jamci lmuqiimi, qofkii aan musaafirka ahayn jamcintiisa u baab yahay, limatarin roob awgii u jamciye laba salaadood, aw gayrihi ama waxaan roob ahayn. Wanagii nidhi asbaab ljamci awsacu min asbaab alqasr. Qasrigu sabab waaxida buu leeyahay oo ah asafar, lakiin jamcintu asbaab kale ayay leedahay, culimada iskuma khilkhilaafaanbe. Markaa sabab ayuu ala ku sheegay oo madarka roobka, aw gayrihina waa ku cadfay oo dee wax kaloo aan roob ahayn sida xanuun oo kale iyo buu u jeedaa, baqa iyo marka uu jiro colaadi ay jirto. Can ibni Cabaasi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa waa tukaday bilmadiinati buu ku tukaday sabcan toddoba, yanaa wada socda oo ah maqrib iyo cishaay. Hamaaniyan sideed buu tukaday iyaguna goonidooda wada socdo oo ah duhur iyo casr. Aduhra walcasra buu tukaday, walmagriba walcishaaa buu tukaday. Mutafaqu caleyh. Wa fii lafdi liljamacati ila albukhaariya wabna Maaja jamaca waa kulmiyey bayna aduhri walcasr. Jamcu ma jamcu taqdiim bu mise jamcu taakhiir lama sheegin. Wa bayna almagribi walcishaa'ina wuu jamciyey bilmadiinati min gayri khawfin, iyadoo baqa aanu jirin, walaa matarin roobna aanu jirin. Qiila libni Cabaas, Ibni Cabaas waxaa lagu uhi maa araada bidalika, arrinkaa muxuu ula jeeday isagoo madiinadiisii jooga inuu salaadaha jamciyo? Qaala araada wuxuu u jeeday ou doonay anlaa yuxrija ummatahu, inaanu ummaddiisa kadeed iyo culays aanu gelin, ee uu tilmaamo inay u bannaan tahay mararka qaarkood inay jamciyaan salaadaha.
Marka xadiiskan culimada qaarkood waxay u deliishadeen calaa jawaasi aljamci min gayri cudrin, in cudur daar la-aan la jamcin karo laba salaadood, isagoo qofku gurigiisii iska jooga, musaafir ahayn, xanuunsan ahayn, roob aanu jirin, baqa aanu jirin, bishardi an laa yatakida dalika khuluqa wacaada. Lakin ile adiladii baa tilmaamaysa salaadu inay mid waliba wakti gooniya leedahay. Waina asalaata kanat cala lmuminiina kitaaba mawquuta iyo axaadiiu mawaaqiiti salaa baa meesha taalle, waa inaanu arrinkaa ka dhigan bay yidhaahdeen dhaqan iyo caado, yani waa inaanu joogteen. Haddii kale wadcigii salaaduba inuu isbedelaabay noqonaysaa, salaadaha qaarkood dee waktigoodii aan laba tukanba. Xaafid ibnu Xajar aimadii taabiciinta qaarkood buu warkaa ka soo raraa, man qaala bihi Ibnu Siiriin taabici ardaygii Anas, wa Rabiica ibnu Cabdiraxmaan, Rabiicat Ra'y, sheekhu Malik weyi, isaga laftiisuna de waa taabici, wabnu lmundir walqafaal oo isna kamida alqafaal alkabiir oo kamida isaguna aimada shaaficiyada. Qaala waxakaahu alkhaaabiyu can jamacati min asxaabi alxadiid, culimada xadiidka jamaaco kamida buu warkaa ama fatwadaa ka sheegay Alkhaaabi raximah llahu tacaala. Akharu ahli cilmi se waxay yidhaahdeen laa yajuusu ljamcu bayna salaatayni ligayri cudrin, cudur daar la-aan laba salaadood in la jamciyaa ma banaana, ilaa Tirmidi raximah llahu tacaala uu yihi fii sunanihi xadiis kastoo kitaabkaygan aan ku qoray waa macmuulu bihi, waa mid lagu camal falay, ilaa xadiitheyn, laba xadiid mooyaane. Labada xadiid markaa wuxuu ku daray xadiidkan Ibn Cabaas, ana nabiya salaa bilmadinati sabca wthamaaniya alduhra walcasr walmaqrib walcishaa, lagumaba camal falin buu leeyahy. Waa xaadii wuxuu ku jiraa buu leeyahy axaadiida ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdaan alaxaadiith alati alcamalu calaa khilaafiha. Marka miyaa la iska khilaafay un xadiiska? Waxa la xadiiska waxa lagu heshiiyo inu iska daynaya inaan ku camal falin. Hada laa yumkin min culamaa lmuslimiin ina waxaa isku waafaqaan. Waxaa loo jeedaa dee in la yidhaha ama waa mansuukh ama ta'wiil iyo tafsiir kale loo yeelo oo markaa ku camalfalkiisii la iska daayo, laakiin cidiba kumay camal falin sax maaha. Oo Tirmidi taa waa lagu tacaqubay oo waa lagaga daba tegayo, sidaynu sheegnay culimo xataa taabiciintii kamida iyo ahlucilmi markaa isaga ka horeeyey iyo kuwo ka dambeeyeyba way ku camal faleen. Marka in la idhaahdo alcamalu calaa khilaafi hada alxadiid sax maaha taas. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen cudurdaar baa jiray, xanuun baa jiray, xanuun awgii buu nebigu alayh isalatu salaam ugu jamciyey. Lakin taa dee ishkaalkeed wuxuu noqonayaa hadduu nebigu alayh isalatu salaam xanuunsanayey, ila daahirka hadalka Ibnu Cabaas waa maxay? Waa inay dadkuna la tukadeen soo maha. Markii lagu uhi ma araada bidalika, muxu uhi araada an laa yuxrija ummatahu. Marka dadka kalena miyay wada xanuunsanayeen ummaddan uu tukanayay o dhami? Rasuulku alayh isalatu salaam uu xanuunsanayey. Ahlucilmiga qaarkood waxay jamcan jamc Suuriya buu ahaa, oo duhurka wuxuu tukaday fii aakhiri waqtihi, casarkana fii awali waqti, maqribka fii aakhiri waqtihi, cishaayigana fii awali waqti. Lakin saynu sheegnay ereyga jamciga jamaca bayna aduhri waalcasr wuxuu Daahir ku yu raajix ku yahay, si bimacnaa xooggan uu u tusinayaa in labada salaadood mid waktigeedii laga raray oo ta kale waktigeeda la geeyey, ilaa la helayo qariino tusinaysa sidaas si ka duwan in loo jeedo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen xadiidkan daruur baa jirtay oo waktigii casarku muu soo gelin buu islahaayo, Oo duhur baa weli jooga, dabeetana daruurtii markii ay dhaqaaqday unbuu arkay in casr la joogo, markaasuu duhur iyo casr tukaday. Waayo maqribkana daruurta jirtay maxay ahayd? Waaba habeene maqribkii cishaayiga isna maxaa isna lagu fasiri doonaa haddii duhur iyo casr xaggaa loola kaco? Ibnu Cabaas baa waxa inoo sheegi lahaa haddii waxyaabahaasi jireen, isaga xadiidka soo wariyey, odhan lahaa xanuun awgii buu u jamciyey, baqa awgii, amaba se jamcu suuri buu ahaa, xaqiiqiba mu ahayn, amaba se waxa weeyaan cudurdaar baa jiray oo waktigii buu garan waayey oo daruuro jiray awgeed buu odhan lahaa. Ee markii la weydiiyey muxuu nebigu sidaa u yeelay, muxuu yihi? Araada an laa yuxrija ummatahu, si ummadda u tusiya in mararka qaarkood ay bannaan tahay inay salaadii jamciyaan. Waktigan aynu ku jirnana dee aad baaba taa loogu baahan yahayba, iyadoon caadiyo dhaqan laga dhigan lahayn. Waxaad ka soo qaadaa dhakhtarka tusaale ahaan aan musaafirka ahayn ee magaaladiisii jooga ee qaliinka gelaya, saacadaha dhaadheer qaadanaya. Xadiidkani aad buu anfacaya, an laa yuxrija, an laa yudkhila ummatahu fi lxaraj, in culays iyo kadeed ummadiisa aanu gelin. Marka wuu jamcin karaa camalan bi hada alxadiid. Kadalika ardayda imtixaanaadka gelaysa marka qaarkood waxaa laga yaaba imtixaan nihaa'iya inuu u fadhiisanayo, saacado dheer qaadanayo, salaadaha qaarkood ay ku beegmayaan, wuu jamcin karaa. Marka waxay u muuqata, wallahu aclam, nebigu inuu sidan u yeelay libayaan aljawaas, arrintaas inay bannaan tahay oo mararka qaarkood la samayn karo, illa marun baa nebiga laga sheegay, caado kama dhigane, suu u caddeeyo rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Haddaba roobkan iyo howlahan kale xagguu uga deliishaday sheekhu? Wuxuu deliishanayaa mafhuumka min gayri khawfin walaa matar. Saxaabigu wuxuu leeyahay iyadoo baqa aanu jirin, roobna aanu jirin. Marka macnaheedu waa maxay? Hadduu roob jiro, manaa salaadihii in la jamcin karo, ay bannaan tahay waxa weyaan in la jamciyo lilmatar, roobka awgii in loo jamciyo. Saxaabadana waa ka sugnaatay aljamcu bayna asalaateyni lilmatar. Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu ayay ka sugnaatay. Wakadalika Abu Salama bn Cabdiraxmaan wuxuu sheegay ana hada min asuna, culimada badankooduna waa isku waafaqeen. Marka roobkuna de waa roobka qofka qoynaya ee de maryihii inay ka qoyaan sababaya, ilaa maryihiisa dee ay biyo ka bixi karaan haddii la maroojiyo. Haddii aanu roob markaa da ahayn laakiin ay dhooba jirto iyo daad iyo wax, maxalu khilaaf bayna alculamaa. Madhab almalikiya waa in la jamcin karo, kadalika waa qowl fi lmadhab alxambali, shaaficiyadu way diidaan iyagu, laakiin roobkii in loo jamciyo way ogol yihiin, marada un qofka ka qoynayay. Fa ayuhuma ashad? Oo almashaqatu fi lwaxal qad takunu ashadda min almashaqa bilmatar. Markaasaa madaahibta kale ay ku tegeen baa raajixa, oo rooba yaanu markaa di'ine, haddii dhooba iyo so dee meelaha qaarkood iminka haddaad tagto meesha waxa weya Wajaale iyo dee roobe iyadoonu da-ahayn baa dhiiriga jira uu ka dhib badan yahay roobkaba. Wakadalika Harta Sheekh iyo berigii hore aynu arki jirnay ee qaxoontiyada lagu maqnaa. Baabu ljamci biaadaani waiqaamateyni min gayri tatawucin baynahuma. Baab ljamci, kulmintii buu baab yahay laba salaadood la kulmiyo, biaadaanin, hal aadaan lagu kulmiyey, waiqaamateyni, laba aqiimisood, min gayri tatawucin, sunaysina iyadoonu jirin, baynahuma. Marka laba salaadood haddii la jamcinayo, ma laba eedaan baa lala imanaya iyo laba aqiimo, laba aqiim, mise hal aadaan baa ku filan iyo mid walba in loo aqiimo, mise aadaanba ma jire, mid walba waa loo aqiimaya un? Waayo labadii salaad haddii la jamcinayo ma la sunaysanaya? Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay wasalam sala, waa tukaday, almaqrib walcishaa bilmusdelifa ayuu ku tukaday, jamiican xaale ay dhan yihiin. Kulu waaxidatin, mid kasta oo minhumaa labada salaadood ka midi, biiqaamatin bay ku xaasisho, mid walba uu aqiimay, walam yusabix baynahuma.
Inta udhaxaysana muu sunaysan ee lam yatanafal. Walaa calaa athari waaxidati minhuma, labadaas salaadood mid kamida dabadeedna muu sunaysan. Rawahu lbukhaariyu wالnasaa'iyu. Wa can Jaabirin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama sallaa waa tukaday asalaateyni labadii salaadood, waa duhr iyo casra, bicarafata buu ku tukaday biaadaanin waaxidin, hal aadaan ayuu ku kulmiyey wa iqaamatayn. Wa ata musdelifata, Musdelife ayuu yimi waktigii cishaayiga, fasallaa biha wuxuu ku tukaday almaqrib walcishaa biaadaanin waaxidin wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba aqiim, walam yusabix baynahuma, dhexdooda ama inta udhaxaysana ma sunaysan. Uma dajaca waa jiifsaday xataa talaca alfajru, ilaa uu waagu bariyey. Mukhtasaru liaxmeda wamuslimi wالnasaa'iy. Wa can Usaamata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alيه wasalam lama jaءa markuu yimi almusdelifata nazla waa degey oo gaadiidkii buu ka degey, fatawada'a waa weysaystay, faasbaqa alwuduu'a weysadii buu dhamaystiray, uma uqiimat isalaad, salaadii baa la aqiimay, fasallaa waa tukaday almagriba. Uma dabeetana anaakha wuu tuuyey oo wuu fadhiisiiyey kulu insaani qof kastaaba baciirahu neefkiisii geelaha fii manzili halkii uu degayey buu fadhiisiiyey, bas waa la fadhiisiiyey un. Uma uqiimat alcishaa, dabeetana cishaay baa la aqiimay, fasallaaha wuu tukaday, walam yusali ma tukan baynahumaa cishaa iyo maqrib dhexdooda shay-an waxba. Mutafaqu caleyh. Fii lafdin rakiba nabigu gaadiidkiisii buu fuulo Carafo ka soo fuulay xataa idaa ji'na almusdelifa, ilaa aan Musdelifa nimi. Usaama wuu la socday rasuulka, bal kaana radiifahu fii bacdi ariiq, oo nebiga alayh salatu slam xagga dambe u saaraaba intii socodkaa lagu jiray in ka mid a, marna Ibnu Cabaas baa u saaraa, marna Usaama. Faaqaama almaqriba, maqrib buu aqiimay, uma anaakha annaasu dadkii waa fadhiisiiyeen geelo ay wateen fii manaazilihim, meelii ay degayeen, walam yaxulluu rarkii may furfurin oo may dejin xataa aqaama alcishaa alaakhira, ilaa cishaayigii wuu aqiimay, fasallaa waa tukaday, uma xalluu markaasay degeen oo ay rar dhigteen. Rawahu Axmed wa Muslimu. Wa fii lafdi ataa waa yimi almusdelifata fasaluu lmaqriba uma xalluu rixaalahum. Waxay dejiyeen rarkoodii, wacantu anaa caawiyey, uma sala alcishaa. Rawahu Axmed. Wahuwa xujatu, xadiidkan dambe u jeedaa, wuxuu daliilu yahay fi jawaasi tafriiq, kala geyntii banaanideeda bayna almajmuucatayn, labadii salaadood la jamcinaya la kala geeyo, fii waqti thaaniyati, labado ta dambe ama ta labaad waktigeeda lagu jamcinayay. Waaye xadiidan waxay tilmaamaysaa markaa laba salaadood haddii la jamcinayo hal aadaan inuu ku filan yahay, sida xadiidka Jaabir ku cad, biaadaanin waaxidi wa iqaamatayn, duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaayba nebigu alayh isalaatu wasalaam sidaasi ayuu ka yeelay. Ibnu Mascuud isagu wuxuu sheegay in labadaba loo eedaamay. Laakiin waxaa ka daqiiqsan xadiidka Jaabir radi allahu canh tilmaamaya aadaan qura inay mid waliba ay lahayd, maadaama ay salaad qura isku noqdeen oo kale oo mid waktigeedu la tukanayo. Aadaanka maqsuudka laga leeya waa aliclaam bidukhuuli waqti salaa, marka hal aadaan baa labadooda ku filan, mid walbana waa loo aqiimaya in la tukanayo loo kacayo si dadkii loo ogeysiiyo. Waxaa kaloo markaa axaadiidan ku sugan nabigu alayh isalatu salaam inaanu sunaysan. Sunayaashu fi safar waa laba nooc: nawaafil mutlaqa, sunayaasha iska sii daysan ee aan wakti gaara iyo tiro gooniya toona aan lahayn, kuwa iyaga ahlucilmigu way isku waafaqeen fi safar in la tukan karo marka safar lagu jiro.
Nawawi wuxuu yidhahdaa qad itafaqa alfuqaha cala istixbaabi nawaafil mutlaqati fi safar. Xadiid badanna waa kuso arortay, sida xadiidka Cabdillahi bni Cumar, kaana nabiyu alayh salatu salaam yusali yatanafal calaa raaxilatihi xaythu tawajahat bihi. Waxaase la isku khilaafay rawaatibtii asunan almuwaaqata, sida rawaatibtan la socota salaadaha faralka ee ka horeysa ama ka dambeysa. Waاkhtalafuu fi istixbaabi nawaafil raatiba. Cabdillaahi bni Cumar madhabkiisu wuxuu ahaa inaan rawaatibta aan la tukanahayn, lakiin jumhuur culamaa waxay yidhahdeen hadduu safar yahay qofku rawaatibta uu tukanaya. Daliilkooduna axaadiid markaa tilmaamaysa maaha inuu nebigu fi safar rawaatibta tukaday, waa alxadiiث alcaama alwaarida fi rawaatib, xadiidka caamka ah. Waxaa raaca markaa xadiidkii Abi Talxa wagayrihi tilmaamayay nebigu maalintii ay salaada subax ka seexdeen inuu tukaday nebigu alayh isalaatu wasalaam rakcatay subx oo suniina uu ka horeeyo. Marka waxaa la odhan karaa xadiidkaasi asunan almulaqa ama anawaafil mulaqa wuxuu ku soo daray sunat alfajr, iyada fi safar nebigu alayh salatu salam tukan jira, waana sida xadiidka Caaishaba ku timi fi safari walaa xadar inaan rasuulu ka tegi jirin markuu negi yahay iyo markuu musaafir yahayba inaan rasuulku alayhi salaatu wasalaam aanu ka tegi jirin. Marka iyadu way soo hadhaysaayo waa laga soo reebay iyada khilaafkan maadaama daliil gaari uu ku soo arooray. Cabdillaahi ibnu Cumar radi allahu canhu wuxuu deliishaday dee nebigu inaanu tukan jirin, waa kaasoo maalintu Carafa duhur iyo casr ku jamciyey, lama sheegin in inta udhaxaysa inuu samaystay iyo dabadood toona. Kadalika maqrib iyo cishaa markuu Musdalife ku jamciyey rasuulku alayh isalatu wasalaam, Jaabir baabale walam yusabix baynahuma. Ibnu Cumarna wuxu uhi sidaa saxiixeynka ku taala, saxibtu nabiya falam arahu yusabixu fi safar, rasuulka waan raaco waan la rafiiq, ma arag isaga oo musaafira oo haddana sunaysanaya. Sunayaashana wuxuu ujeedaa rawaatibtii, waayo isagaaba wariyey nebigu alayh isalaatu wasalaam inuu sunayaal ku tukan jiray calaa raaxilatihi isagoo gaadiidkiisa saaran. Wa fii riwaayati saxibtu rasuula allah wa kana laa yaziidu fi safar calaa rakcatayn, sunayaal muu tukan jiray, labada ragcadood muu tukan jiray, wa Abaa Bakri wa Cumar wa Cuthmaana kadalika. Walihada aljumhuur waxay ku khasbanaadeen inay awilaan xadiidka Ibnu Cumar oo ay yidhahdaan waxaa laga yaabaa nebigu inuu ku tukan jiray fii raxli walaa yaraahu Ibnu Cumar, hada waa baciid, halka uu degay inuu ku tukan jiro Ibnu Cumar aanu arag. Mararka qaarkood inuu ka tegey libayaan iljawaas, suu u caddeeyo inay bannaan tahay in la iska dayo, marka horeba waajib ma ahayn. Marka mar haddii salaadii faralka ahaydba qofka laga kala dhimay, inuu sunayaashiina uu iska dayn karay taasi xoojinaysa rawaatibta ahaa. Ta kale qofka ajar kaga khasaaraya ma jiro. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku markuu safro ama uu xanuunsado, markuu caafimaadka qabey uu nagaa, wixii camal wanaagsan uu samayn jiray in loo qorayo, in ajarkiisii loo qorayo. Waayahay, xadiida waxaa kaloo ku sugan daahirkeedu yahay habeenkaa nebigu alayh salatu salam inaanu tukanayn salaatu leylkii, uma dajaca xataa talaca alfajru. Lakiin looma deliishan karo salaatuleyl inaan Musdalife aan lagu tukan karin, waxaana khilaafu suna ay tahay. Nebiga alayh salatu wasalaam inay dee hurda la tagtay baa dhici karta, ilaa tukanina muu odhanay. Witrigana nebigu alayh salatu wasalaam kama tegi jirin fi safari walxadar. Abwaab ljumucati abwaabu axkaami salaati ljumuca, salaada jumcaha axkaamteeda abwaabtii ku saabsanayd weeye.
Masale kalea ku jirta oo mualifku uu u deliishaday axaadiidaasi, waa kuwa fuqahada badankoodu shardiya bima fiihim shaaficiya labada salaadood la jamcinayo in la isku xigsiiyo, waxba aan loo dhaxaysiin. Axaadiistan waxay tilmaamaysaa buu leeyahy wax loo dhaxaysiin karo oo itisaalkoodu aanu shardi ahayn. Xadiidka Usaame, riwaayadda saxiixeynka Muslim uu wariyey waxay tilmaamaysaa inay fadhiisiyeen un geeliyo aanay rarkii ka rogin, markay salaaddii cisha ay tukadeen ay rarkii ka rogeen. Riwaayadda dambena waxay tilmaamaysaa inay rarkii maqrib tukadeen kadib ay rarkii ka rogeen, marka kadibna ay cisha ay tukadeen. Gaadiidkaa rarka laga rogayaa iyo shaqadaasi inay udhexaysay maqrib iyo cishaay. Marka waa la jamcin karaa, waxaa lagu jamcin karaa in la yidhaahdo dadka qaarna ay labada salaadood dhexdooda ka rogeen, qaarna way iska daayeenoo bacd alcishaai un bay rarkii ka dhigeen gaadiidkii, labaduba way dhaceen. Haddii kalena dee riwaayadda Muslim baa raajaxsan. Baabu taqliidi, adkeyntii buu baab yahay fii tarkihaa, ka tegista jumca la isku adkeeyey ciqaabka adag laga ratibay. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam qaala, wuxu uhi liqowmin, wuxuu ku yihi rag yatakhalafuuna ka hadhay can iljumucati, laqad hamamtu, waxaan ku hamiyey an aamura, inaan faro rajula nin yusalii binnaas, dadka tukiya, uma uxariqa, dabeetana aan gubo calaa rijaalin, rag aan ku dul gubo yatakhalafuuna ka hadhaya can iljumucati buyuutahum, guryahooda aan ku gubo. Rawahu Axmed Muslimu. Marka xadiidku wuxuu daliilu yahay salaat ljumca inay waajib tahay, taasina waa maxalu ijmac, qur-aankuna waa tusiyeyba. Waxaa kaloo uu tilmaamaya markaa sida loo adkeeyey ciqaab adduunye nebigu inuu ka ratibo kahadhitaanka salaada jumca uu ugu hamiyey. Wa can Abi Hurayrata wabni Cumara anahuma samica, waxay maqleen annabiya sala allah alay wasalam yaquulu, isagoo leh calaa acwaadi mimbarihi, looxyadii mimbarkiisa dushooda isagoo kale, layantahiyana, way hari doonaan, way hari doonaan aqwaamun rag can wadcihim, tegistooda ay ka tegeen aljumucaati, aw layakhtimana allahu, ama Ilaahay waa dabooli doonaa calaa quluubihim, qalbiyadooda, uma layakuununa, waxay noqon doonaan min alghaafiliina, kuwa kamida kuwa moogan Ilaahay iyo aakhiraba. Rawahu Muslimu warawahu Axmedu wالnasaa-iyu min xadiidi ibni Cumara wabni Cabaasi. Wa can Abiljacd Adamari walahu suxba, saxaabi baanu ahaa, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi man taraka, qofka ka taga halaaa jumcin, saddex jumce, tahaawunan, wahsi awgii uga taga, bimacnaa cudurdaar la-aan, tabaca allahu, Ilaahay waa daboolaa calaa qalbihi, qalbigiisa. Rawahu alkhamsatu waliaxmeda wabni Maaja min xadiidi Jaabiri naxwahu. Marka xadiidkana waxay tilmaamaysaa ciqaab qofku adduunyada intuu joogo ku dhacaya ninka salaat ljumuca ay ku waajibtay ee ka hadha, ciqaabkaasi oo ah in qalbigiisa la daboolo, oo alkhatmu waa atabcu wاtaqطiya, khatama allahu calaa quluubihim iyo tubica calaa quluubihim, oo munaafiqiinta ciqaab Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ciqaabo waa qalbigooda in la daboolo, xaqu uu geli waayo oo ay aqbali waayaan. Marka halkana maxaa looga jeedaa? Aqwaal bay culimadu ay ku leeyihiin in qalbigiisa qofku xaqa uu geli waayo weeyaan maqsuudku, qalbigiisu uu noqdo qalba munaafiqin, oo nifaaq bay sababtaa arrintaa ka hadhitaanka salaatu aljumuca, oo Ilaahay ciqaabka munaafiqiinta ku ciqaabo qalbigooda inuu mooriyo o daboolo ayaa kuwana lagu ciqaabaa. Waa haddii arrintaasi cudurdaar la-aan ay dhacdo tahaawunan, sida xadiidku uu tilmaamayo. Baabu man mid buu baab yahay tajib ay waajibayso caleyh, isaga ay ku waajibayso ay salaat ljumca, waman laa tajibiya kaanay ku waajibahayn.
Can Cabdillahi bni Camri radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: aljumucatu jumcuu calaa man mid bay ku waajibtay samica nidaa, aadaanka maqlay. Rawaahu Abu Daawuuda wadaara Qutniy wa qaala fiihi: inama aljumucatu, jumca wuxuu ku waajibay un calaa man samica nidaa, mid aadaanka maqlay. Marka xadiidku waa saxiix fiihi alwaqf, waa in hadalka Cabdillahi bni Camr ibnu Caas uu yahay sida uu yihi Abu Dawuud: rawahu jamacaة can Sufyaana maqsura calaa Cabdillahi bni Camrin walam yarfacuuh wainama asnadahu Qabisatu. Sanadkiisana waxaa ku jira Maxamed ibnu Saciid الطaa'ifi oo la daciifiyey. Masalada haddaynu u nimaadno, jumca wuxuu ku waajibayaa ciddii aadaanka maqashay, saasuu aharku tilmaamay. Manaa kii aan aadaanka maqal kuma waajibayo. Aayaddaana taa u markhaati furaysa: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumuca fascuu ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Ninkii indhaa la-aana nebigu muxuu ku yihi? Atasmacuni, hal tasmacu nidaaa bisalaati? Qaala nacam. Qaala faajib. Markaa qofku hadduu ka baxsan yahay magaalada jumcaha looga eedaamayo, haddii aadaankaasi uu gaadhayo jumcuhu wuu ku waajibay. Waktigii nebigaba dadku waxay ka iman jireen min alcawaali, deegaanadii iyo tuulooyinkii magaalada Madiine ka baxsanaa. Waanu u dhow yahay baa la odhan karaa qofkaasi meesha jumcaha lagu tukanayo. Haddiise uu beledka joogo gudihiisa, jumhuuru ahli lcilmi waxay idhahdeen jumcuhu waa ku waajibayaa aadaanka ha maqlo ama yaanu maqlin. Wa can Xafsata radia allahu canha ana nabiya sala allah alay wasalama qaal: rawaaxu ljumucati, jumcaha tegistiisu waajibun weeye calaa kuli muxtalim, mid kastoo qaangaada lagu waajibiyey. Rawahu Nasaa-i. Wa can Taariq bni Shihaabi can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: aljumucatu jumcuhu xaqu weeye, xaqaasoo waajibu waajib ku ah calaa kuli muslimi fi jamaacatin, jamaaco, muslimkaasoo jamaaco la jooga, ilaa arbacatan, afar mooyaane. Alawal waa cabdulmamluuk, oo addoonkii jumcu waajib kuma aha, khidmada sayidkiisuu ku mashquulsan yihi. Aw imraatun, iyo ruux dumara, iyadana jumca iyo jamaacatuna waajib kuma aha, duur bay iska tukan kartaa. Jumca haddii ay timaadana waa ka ansaxaya. Aw sabiyun, ilmo yar waa kii aan qaan gaadhin, hada mujmacun caleyh. Aw mariid, ama mid xanuunsanaya oo mashaqa iyo kadeed kala kulmaya hadduu is idhaahdo jumcaha kaale. Rawaahu Abu Daawuud. Wa qaala Taariq ibnu Shihaabi qad ra'a nabiya, wa qaala wuxuu yihi Abu Daawuud: Taariq ibnu Shihaabi qad ra'a nabiya sala allah alay wasalam, Taariq ibnu Shihaab nebiga wuu arkay, walam yasmac minhu shayئa, laakiin waxba kama maqal buu yihi. Marka lakin waa saxaabi nebiga alayh salatu salaam la kulmay. Marka xataa haddaanu samaac ama maqal nebiga uga sugnaan, xadiidkiisu muxuu noqonayaa? Mursalu saxaabiyin, wa mursalu saxaabiyi maqbuulun. Oo dee waxay u badan tahay inuu haddaanu nebiga alayh salatu salam xataa ka maqal, inuu saxaabada kale inuu ka qaatay. Waana sida axaadiida Cabdillaahi ibni Cabaas ay u badan tahayba uu nebiga alayh salatu salaam uu ka wariyaa. Allahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Mxamedi.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun muktira min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina ummahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.